Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kuna soo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel sidiisa ku yaalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota iyo stuudiyaha Somali TV of Minnesota, isagana aad ka daawataan gudaha dalka Maraykanka. Daawadayaal, sida aad nooga barateen barnaamijyo kala duwan ayaan aalaaba inta badan idiin soo gudbinaa. Haddaba barnaamijkan ayaa maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa qaybta isboortiga. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliya oo iyagu safar ay kaga qayb galayaan tartan cayaaraha cayaaro caalamiya oo ka dhici doona dalka Tanzania, waxayna ka amabixi doonaan waqooyiga America. Dhalinyaradaas ayaan ku martiqaaday maanta barnaamijkan oo aan bal doonayo inaan ku ogaado socdaalkoodan safarka iyo sida ay ku heleen martiqaadkan tartanka caalamiga ay kaga qayb galayaan, tartankan oo lagu magac daray Bariga iyo Bartamaha Afrika. Haddaba dhalinyarada aragtaan oo dhinacayga fadhiya, aan ku bilaabo magacyadooda. Waa Axmed Yaasiin oo isagu ah tababaraha kooxda Somali Dream Team, oo iyagu ah kooxda hadda kaga qayb galaysa cayaaraha dalka Tanzania. Sidoo kale waxaa isna dhinaciisa midig fadhiya Cabdixakiin Dalmaro, isaguna ah kabtanka kooxda. Bal dhalinyaradan ayaan waraysi gaar ah kaga qaadi doonaa cayaarahan. Yaa ku martiqaaday? Sidee bay ku heleen martiqaadkan caalamiga ah? Waxaad ogtihiin dhalinyaradu inay kaalin weyn kaga jiraan bulshada, waxayna u baahan yihiin in ay helaan tababaro kala duwan si ay u noqdaan kuwo mustaqbalka iyo futureka anfaca dadkooda iyo dalkooda. Dhalinyaradan ayaa iyagu meelo kala duwan usoo cayaaray sida jaamacadaha waqooyiga America. Bal maanta waxaanu kaga faa'iidaysan doonaa barnaamijkan isboortiga ah TV-ga Somali Channel ee gobolka Minnesota. Labadiinaba kusoo dhawaada TV-ga Somali Channel.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay.
Waa tahay. Ugu horreyn waxa aan ku bilaabayaa oo dhinacayga midig fadhiya Axmed Yaasiin oo ah isagu tababaraha kooxda Somali Dream. Axmed, waxa aan ku weydiinayaa safarkan ku aadan tartanka caalamiga ah, goormo ayaad hesheen martiqaadkan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo Soomaali meel walba adduunyada ka joogto. Gaar ahaanna waxaan rabaa inaan salaamo reer Minnesota iyo Cawil. Aad baad ugu mahadsantahan leeyahay fursadda qaaligaana siisay. Marka su-aashaadii haddaan u gudbo, waxaana la marti qaaday, walaalow, sanad ka hor, 2014-kii bay guddiga u xil saaran koobkan caalamigan hadda ka qayb galayno bay markayna maqleen dhalinyaro tayo leh oo diyaarsan oo North America ku nool baa jirta oo abaabulan. Marka xiriir baan wada sameynay, saas bay nagu siiyeen invitationkan.
Waa tahay. Imise kooxood baa ka qayb galaysaa?
Hadda intaan ognahay waxaa lagu marti qaaday kooxo badan. Koobka sidaa sheegtay waxa weeye bariga iyo bartamaha Africa. Wadamo badan baa kasoo qeybgalaya. Khaas ahaana Soomaaliya waxaa laga marti qaaday ilaa shan kooxood. Afar wadanka gudihiisa ay ka imaanayaan, hal koox oo waqooyiga America oo United States iyo Canada oo midaysanna annagoo hal koox matalayna xagga nala ku casumay.
Waa tahay. Aan u wareegay Cabdixakiin Dalmar, isagoo kooxda kabtanka kooxda Somali Dream Team. Cabdixakiin, waan maqlayaa dee safar baa u socotaan oo tartan baad ka qayb galaysaan, waana kubadda kolayga. Adigu ma markii kugu horreysaa adigoo kabtan ah aad hesho martiqaad caalami ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waana salaamayaa. Thank you Cawil iyo Somali Channel fursadda aan siiseen. Aniga shaqsiyan waa ciyaartan ciyaaro badan aan ka qayb galay, laakiinse ciyaartii ugu horreysay oo waxa waaye oo bartamaha Africa lagu qabanayo aan ka qayb gali doono insha Allah.
Ma markii kugu horreysaa adigoo kabtan ah aad ka qayb gashaa?
Yes, ha, markii ugu horreysay waaye.
Waa tahay. Bal dareenkaaga iga waran.
Waa wallaahi dareenkayga aad iyo aad baan u sugayay muddo badan ciyaartan oo anigiyo tababarahayga last year naloo sheegay inaan invitation helnay. Marka excited.
Aad baad u faraxsan tahay?
Aad baan u faraxsannahay anigii dhalinyarada aan saaxiibada nahayba.
Waa tahay. Adiga iyo kooxda aad kabtanka u tahay, maxay tahay rajada aad qabtaan?
Guul inaan usoo hoyno Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Dhalinyaradan dhalinyaro fursad fiican la waaye oo u ciyaaray Division 1, Division 2, professional qaar baa ciyaaray. Waa dhalinyaro lagu qiimeyn karo inay u ciyaari karaan qaranka Soomaaliya, dhalinyarada aan anaku aan wadno.
Waa tahay. Axmed Yaasiin baan u wareegayaa. Adigu sidee kooxdan aad guddoomiye ugu noqotay? Maxay kugu xusheen?
Wallahi waa Su'aal fiican. Kooxdan haddii aan xoogaa taariikhdeeda wax yar kaaga yara taabto adigoo iga raaliya. Kooxdan koox hadda la abaabulay maaha. Kooxdan run ahaantii waxay soo jirtay 11 sano. Kooxdan waxaa la asaasay 2004-tii bishii shanaad. Marka hore aniga ciyaartooy baan ka ahaan jiray. Cabdixakiin oon dee maanta maasha Allah waa kabtan, laakiin waa wada ciyaari jirnay kooxdan ku wada jirnay. Dhalinyaro badan oo hadda cuslaatay aan anigu ka mid ahay baa kooxdan ku jiri jiray, koobo badan baa ka soo qayb galnay. Marka ilaa 5 sano ka hor baan tababare la ii doortay, maadaama aan ahay xagga khibradda oo kale nin in badan kubadda koleyga soo ciyaarayay. Marka koley ninka waxaan ahay dee ugu muddadan ku jiraad ugu dheer iyo mar baan kabtan ka soo ahaan jiray, marba xil baan ka soo qabtay kooxdan.
Xilliga
Marka saas baa la igu gartay. Marka guddi ah dhalinyaradii kooxda u ciyaari jirtay bay saas igu xusheen, ha.
bay kuu xusheen. Waa tahay, sida aan ka warhayno kubadda kolayga marka loo eego ragga cayaaraya, inagu dee Soomaali baynu nahay oo dee yaryaraanta iyo caatacatadii waana laku yaqaan, laakiin baasha rag dhaadheer baa loogu talagalay.
Aad iyo aad. Waa runtaa.
Bal arrintaa ka warram, ragga aad wadaan dee kolleyba Cabdixakiim waan u jeedaa, laakiin bal ragga aad wadda iiga waran.
Waa run. Wallaahi kolley waa runtaa. Horta dad ahaan haddii caalamka oo kale naloo ku fiiriyo, waa sidaa sheegaysaa naloo ku sifeeyaa, laakiin dhalinyarada sanadkan dhalinyaro dhalinyaradii hore ka duwan weeye.
Waa tahay.
Waa dhalinyaro aad maaragtay u adag oo u dhaadheer oo u xoogan. Suu walaalkii Cabdixakiin kuu sheegana, dhalinyaradan heer ilaa jaamacadda ugu sarreysa, jaamacadaha ugu sarreeya Maraykanka ka ciyaareen. Marka dherarna way hayaan, tabarna way hayaan, maskaxdiina way hayaan, kolley tayadiina way hayaan.
Waa tahay, waxaad leedahay canjeelada waa laga daayay, jiis bay hadda cuneen, waa ragga lafooda waa adag yihiin.
Maya, waa ciyaal cheese iyo cheese burger ku koray weye.
Waa tahay, intaa kaftan ha iga ahaato.
Maasha Allah.
Cayaarahan kubadda kolayga dee Soomaaliyana waa laga ciyaari jiray, kooxo aad u fiican oo heerkooda sarreeya ayaan lahaan jirnay.
Aad iyo aad. Waa run.
Runtii kooxdan Somali Dream Team iyaga waxay joogaan waqooyiga America dhammaantood, soo maaha?
Ha.
Waa tahay, iyaga maxaa lagu xushay?
Kolley processkan u marnay waxay ahayd kooxdan maadaama ay waa kooxda ugu da'weyn kooxaha Soomaaliyeed caalamka oo dhan. Marka qofkii ay taariikhdaas ka maqan tahay, taasaan rabay horta inaan ugu bishaareeyo. Kooxdan dhalinyaro badan oo u soo ciyaari jirta sanadihii la soo dhaafaa jirta oo maanta xilal kala duwan ka haya. Marka arrintaas xulashada guddi baan u saarnay. Dhalinyarada hadda insha Allah na raacaysa Minnesota kaliya kama imane, California ka imaanayaan, qaar baa Washington ka imaanaya, qaar baa Ohio, Atlanta, Toronto. Marka waa dhalinyaro aan mar walba xiriir la lahayn, aan maaragtay mar walba ka warhaynay se laacibtinimadooda iyo tayadooda. Marka waxaa noo suurtageli weyda laakiin inaan maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan aan maaragtay waxaan la yidhahda try out ama isreereeb u samayno. Marka annaka intii tabarteena baan maaragtay duruufo jira awgeed baan waxaan ku xulnay dhalinyaro tayo leh oo iska dhaafinay dee bariga bartamaha kaliya ka ciyaaraane oo dee waddamada caalamiga la ciyaari karaa heer qaran.
Waa tahay, Cabdixakiin, kolleyba dhinaca taageero ahaan waxaad haysataan, waxaan ognahay inay aad u dhib badan tahay in koox inta la aas-aaso, tababar loo furo, heerkaana ay soo gaaraan ay kaga qayb galayaan tartan caalami ah Africa. Yaa idin taageera? Sideese heerkan ku soo gaarteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tiimkan dhalinyaro badan baa horta taageerta. Waxaan laga taageeraa Twin Cities area. Hadda maadaama aan rabno inaan weyneyno, waxaan isku darnay North America oo dhan si ma taqaannaa aan tiim tayo leh oo fiican ay iga qayb galaan ciyaarahan bariga iyo bartamaha aan guul ugu soo hayno Soomaaliya.
Waa tahay, Axmed Yaasiin, kaalinta communitiga aad ka dhalateen ee Soomaalida ah, taageero intee la eg baad ka heshaan?
Waa su'aal fiican.
Sida ururada communitiyada, sida ururadan kaloo madax bannaan iyaguna oo dee ku shaqada leh inay taakuleeyaan dhallinyaradan oo kale, maxaad ka heshaan?
Ha. Een, Cawil walaalow, waa su-aashaas aad baad ugu mahadsan tahay. Run ahaantii kooxdan taageerada ugu weyn, suu walaalkay sheegay, waxaan ka helnaa dhalinyaradii kooxdan inta sanadihii hore oo dhan usoo ciyaari jirtay. Waxaa soo raaca intaas saaxiibadeena qaaliga oo aad aan isugu dhowdhownahay, oo dee kelmadan Amerikaanka Englishka la yiraahdo close friends baa aad noo taageera, hiil iyo hooba mar walba arrin kasta nagu garab taagan. Haddii aan su-aashaada laakiin usoo noqdo, hadday tahay community ama hay-ado dowladeed, walaalow, xiriir cid noocaas aan la leenahay ma jiro. Kolley haddii ay dadka dee nala soo xiriiraan, ay taageero muujiyaanna, waa alxamdulilah. Laakiin annaka mar walba waxaa naga go-an haddii aan annaka talada isa saaranno, Ilaahayna talada saaranno, insha Allah wax walba inay noo hagaagayaan. Marka laakiin community iyo adiga dowlado iyo ururo kalena maya, xiriir lama lehin.
Waa tahay. Axmed Yaasiin, waxaan ka warhaynaa dhalinyaradu inay yihiin ubaxa bulshada. Bulsho kastana jiilka jiilba jiil buu ka dambeeya oo dhaxlaa. Taageerada aad u baahan tihiin kolleyba mid yar ma aha. Waxaadna ka warhaysaan dhalinyaradan qurbaha joogta ee iyagu soo galay tan iyo intii qixi, kuwa ku dhashay, kuwa ku koray, intaba isugu jiraan. Dhinaca kale, wararka ayaa waxay sheegayaan in dhalinyaro ay baxayso meelaha aad aadayso. Idinka arrintaa feejignaan intee la eg baad ku haysaan? Maxaase ka maqasheen? Maxaase dhalinyarada kale kula talinaysaan ood leedihiin?
Walaalow, meeshaan ku sugannahay wadankan qofkii degan unbaa yaqaanay, meel dhalinyarada u sahlan maaha. Nasiib xumana dee maaragtay wadankeeniina hay-adaha iyo dowliga ah ama wadan dee maasha Allah oo dee Ilaahay nagu nibcaystay baa naga burburay. Marka maadaamaan halkan qaxooti ku nahay, dhalinyarada dhibaato weyn bay kala kulmaan bulshada wadankan aan ugu nimaanay. Waxyaalo badan baa maaragtay lagu qabsadaa, lagu eedeeyaa. Marka annaka mar walba waxaa naga go-an inaan muujino. Kolley maama af Englisha jirta oo ah "There's two sides to every story." Marka sheeko kasta laba dhinac bay leedahay. Marka adduun weynaha wuxuu ka faafiyaa dhalinyarada Soomaalida inay falal xunxun ku dhaqaaqaan, inay dad maskax adag yihiin, dad aan la fahmi karin inay yihiin. Annakana waxaan rabnaa arrintaas inaan challenge garayno, aan adduunyada u muujino dhalinyaro yaryar inay isku imaan karaan, gacmaha isqabsan karaan, guulo waaweyn soo hoyi karaan, dadkooda isu keeni karaan. Marka sawirkaas horta nala ka bixiyey oo foolxumada badan baan rabnaa inaan waxweyn ka bedelno. Arintaad ii sheegaysadoo ah xagga fajignaantana ah, mar walba annaka waan ogsoonnahay xagga xitaa immigrationka dhibaatada ka imaan karta, laakiin dhalinyaradan wadno iyo waxaan u soconno waa wax qurux badan oo positive ah oo dadka maaragtay mideeya, hormariya. Marka kolley annaka warqadahiina way noo diyaarsan yihiin, uma malaynaya wax dhibaata inaan kala kulmayno. Waxaan rabnaa laakiin Ilaahay hadduu mataqaanaa nagu simo dhalinyarada oo dee hopeless waxaan la yiraahdo ama mar walba isleh waxba ma noqon kartid ama waxba ma qabsan kartid, inaan tusaale weyn u noqono, dhiirigelin aan dhiirigelinno, aan tusno waxna waa baran kartaa, waana shaqaysan kartaa, kubadna waa ciyaari kartaa, haddaad doontana waad maaragtay waa safri kartaa. Adiga unbaa lagaa rabaa inaad maaragtay niyadaada mar walba khayr u sheegto.
Waa tahay. Dhinaca baahida ugu weyn ood u qabtaan communitygana muxuu yahay inaad heshaan?
Walaalow, kolley muddaan kusoo jirnay arrintan. Communitygayga anoo xishmad badan u haya oo uma malaynayo sidii aan maaragtay Soomaalida waxay tirahdaa marmar amaan iraahdee qofka marmar saad ugu listid kuguma hambeeyo.
Sidaan kugu liskuma hambeyn, ha, waa sax.
Marka sidaan communitygeena ugu lisnay noogumay hambeynin. Annaku reer Minnesotaan nahay, ugu yaraan aniga yarkan walaalkaya dee 20 sano halkan aan ku kornay. Marka waxaan ku hanweyneyn communitygeena inay maaragtay xaq dhaqaale keliya maana, xitaa taageerada niyadda ah oo maaragtay qofka xitaa haddaadan ficil ku taageeri karin, niyadda inaad ka taageertaa fiican. Marka communitygeenna Ilaahay waxaan leenahay ha tuso dhalinyaradan aan wadno inay maaragtay mustaqbalka caruurtooda xitaa ku jirto guusha, insha Allah markaan soo hoyno.
Marka hadda calaa kulli xaal dad waa diyaar garownay siday tahayba. Waxa kaliya aan ka codsanayno waxa weeye haddayna hore noo taageeri jirin inay na taageeraan oo maaragtay.
Haddii aan leedno. Waa tahay. Dhalinyaro marka la soo qaado, Axmed Yaasiino, waxay inta badan dadku fiiriyaan waa wiilal.
Waa run.
Markan kabtankaan rabaa inaan u wareego Cabdixakiim. Cabdixakiim, dhalinyaro marka la soo qaado wiilal baa muuqda, kaalintii gabdhaha meede? Gabdha se idinka midin ku jiraan?
Maya, insha Allah, laakiinse waa ayagana waa u samayn doonaa.
Maxaa hortaagan? Mar walba sidaasaa tiraahaan, waxaad tiraan gabdhaha waa u samayn doonaa, waa yeeli doonaa, laakiin waxaad moodaa raggii inay keligood is urursanayaan. Arrintaa maxaa idinka hortaagan? Hase kooxdiina ahaan ma jiraan gabdho aad isleedihiin kubadda koleyga kooxdan qaybta gabdhaha ayay uga ciyaari doonaan haddii Allah wadala ogolaado mustaqbalka?
Maya, mustaqbalka waa ku tala jirnaa. Haddana waxyaalaha carqaladda keenaya waxa waaye waqtigii iyo meesha aan joogno iyo dadkiisa u kala ordayaan iyo dadka qaar baa iskuul ku taagan, shaqaa ku taagan, waxyaalo badan baa iska jira marka. Laakiinse insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo oo waqtigu noo
Insha Allah haddii Alla idmo. Waa tahay. Kooxaha xagga aad kula ciyaari doontaan Tanzania yaa ka mid ah? Dowladahay ka kala imaanayaan waad u malaynaysaa?
Waxaa Egypt oo kale, Burundi, Rwanda, Kenya, Djibouti, Tanzania.
Meelahaas oo dhan way ka imaanayaan.
Ha, adiga zone 5 kaa la isku dhahaa.
Waa tahay.
Kuwaasoo dhan waa ka imaanayaan marka.
Diyaar ma u tahay inaad kooxaha dhinaca ka geshid?
Maya, diyaar baan u nahay. Tiimkaygu diyaar waaye.
Afrika nimo waaweyn oo xoog waaweyn oo gacmo waaweyn baa jooga eh. Seed yeelaysaan?
Ma anagu skills iyo wadna haynaa.
Haye.
Oo kaas.
Marka ma cabsan inaad leedahay?
Ma cabsan.
Waa tahay, aniguna waa idinku taageeraya arrintaa. Axmed Yaasiin, xiriirka dhinaca dowladda Soomaaliya, dowlad bay leedahay maanta, waa ka waraysaa, inkastoo aad ogaatiin qurba joog oo xoogaa wax laydinku tabayo oo xaggiina lasoo fiirinayo, haddana marna kama maarantaan dowladdiina iyo dalkiina iyo dadkiina.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo
Haddaa Afrika tagtaana kolleyba madax ka socota xiriirka kubadda cagta ee dowladda Soomaaliya, kolleyba inaad cid ka aragtaan waa laga yaabaa.
Waa run.
Wax hadda xiriir oo jira ah oo idinka dhexeeya ma jiraa?
Walaalow, jawaabta fudud aan ku siin karo horta waxa weeye maya, dowladda Soomaaliya siiba wasaaradda isboortiga xiriir lama nihin, laakiin waan jeclaan lahayn inaan xiriir wada yeelano. Kolley waa dad walaaladaya, waa dad hawl fiican wada, waa dad u baahan ma aragtay inaan mar walba isku xirnaano. Marka Cawilow, waxaan rabaa un inaan ku darsado adigoo iga raaliya. Waxa naga maqan Soomaali haddaan nahay xagga sboortiga markaan ka hadlayo, waxa weeye iskuma xirnin. Waxyaalo badan oo aan isugu xirnayn baa jira, laakiin gaar ahaan xagga sboortiga.
Yaan isku xirnayn? Soomaalida oo keliya miya?
So maadaama ay waxyaalo badan naga burbureen, waxaad u malaysaa in la dayacay. Sboortiga waxay ku jirtaa waxyaalaha Soomaali mideeya. Soomaali haddaan nahay, waxaan u malaynayaa sanadahan dambe waxaan aada ugu mashquulnay waxyaalaha na kala qaybiya. Waxyaalo badan wayna kala qaybiyaan, laakiin sboortiga waxyaalaha keliya oo Soomaali ay ka midaysan tahay weeye. Marka haddii la yirahdo gudiyada sboortiga, haddii la yirahdo wasaaradda oo ku xiran bulshada, waxaa jira kala fognaan, waa la kala fog yahay. Marka annaka mar walba waxaan rabnaa inaan ku dadaalno sida la isugu soo dhaweyn lahaa kuwa Soomaaliya jooga keliya maahane, kuwan xitaa wadanka nala jooga ama Kanada jooga. Marmar waxaad kaa yaabinaya aad arkaysaa wiil jaamacad heer caalamiya, Division 1 la yiraahdo, waa jaamacadaha dee levelka ugu sarreeya ah, baa waxaa weydiinaysaa inan kaloo Soomaaliya oo isagana jaamacad la mida oo heer sare ah inay is yaqaanaan. Waxyaalaha aniga iga yaabiyo waxa weeye dhalinyarada haddaan bilownay marka inaan isbarbarno, waxaad arkaysaa ilaa 10 dhalinyaro oo Soomaaliyeed baa heerarka ugu sarreeya ee jaamacadaha Maraykanka ka ciyaara, mid mid yaqaana ma leh. Kanadana sidoo kale. Haddii aan rabno sboortigeenna, waxyaalahan aada ugu fiicannaha waa kubadda kolayga oo naga luntay, aan rabno hadda aan ku rajo weynahay inaan soo celinno. Haddii aan samayno waxa la yidhahdo sports community, aniga nin halkan iskuul kusoo dhigtaan ahay, dhalinyaro badan oo kubadda kolayga ciyaarto ila dhashaa jirta, aan programmadaas iyo kule aan kule maaragtay la tegi jiray, aan soo arki jiray. Wadankan dhalinyarada isboortiga hormartay iskama soo baxaan, meel cidnaalan lagama helo. Yaraantooda waxaa lagu biiriyaa sports community wax la yiraahdo. Dhalinyaradan professionalka ciyaarta kulligood iyagoo yaryar bay communitygaas ku wada jireen oo wada ciyaari jireen. Marka community markaan leeyahay, t organizationka maahane, isku duubni baan ka wadaa.
Marka taas baan rabnaa inaan samayno, inaan isku xirno yar Ingiriiska jooga oo dee kubadda ku fiican iyo yar Maraykan jooga iyo yar Soomaaliya jooga. Haddii aan u samayn karno dallad ay kulligood hoos yimaadaan, annaka guul weyn bay noo tahay. Wasaaraddana hadday hadda nala soo xiriirto ama ay xiriirkeena rabto, waan soo dhaweyneynaa. Waxyaalaha aan aada ugu dhiirannahay waxa weeye, insha Allah guul haddaan meeshaan ka soo hoyno iyo haddaan ka soo hoyi weynaba, Allahu yaclam, inaan dhalinyaradeenna maaragtay wadankii tagno hooyo. Dhalinyaro sanadkii hore koobkan ka qayb gashaa jirta oo Canada iska abaabushay, dhulkii ku noqday sanadkii hore, soo dhoweyn aan innaba caadi ahayn bay ka heleen.
Maasha Allah.
Dhalinyaradaas badankooda hadda annakay nagu soo biireena waxay yidhaahdeen aan markaan maaragtay, maadaama waxay gaareen finalka, waxaa ka raysay koox Qaahiro ka timid oo Masaariya, laakiin maanta waxay ogaadeen isku duubni in koob lagu qaadi karo. Marka waan isla xiriirnay, halkaasaan u soconnaa annakoo midaysan.
Waa tahay. Dhinaca kale, Soomaaliya dowladda keliya maaha, maamul goboleedya iyaguna jira. Kolleba haddii aad meeshii tagtaan, qaar ka socda iyaguna qaybtooda xiriirka isboortiga waad arki doontaan. Iyagana maxaad fariino aad rabtaan maanta inaad u marisaan Somali Channel?
Waxaan rabnaa maanta inaan cid kastoo Soomaaliya ama maamul goboleed ha ku jiraan ama dowladda ha ku jiraan, fariinta keliya aniga isleeyahay gaarsii waxa weeye, dhalinyaradan wadno waa dhalinyaro matala Soomaaliya oo dhan, meel kastay kaga nool yihiin, ilaa Seylac ilaa Raskamboni. Hadda rag odayaala ay soo wacwacay way jiraan oo kooxda soo wacay oo yidhaahday taageero ahaan baan u imaanaynaa wadanka Tanzania, magaalada Dar es Salaam. Annaka urur siyaasadeed ma nihin, urur bulshana ma nihin, laakiin waxaan nahay dhalinyaro hadda soo kacday oo isboortiga ah. Waxaan rabnaa in nala kala hakranin wax kasta oo taageero ah.
Waa u baahannahay.
Waan u baahannahay.
Dhaqaale, qalab, everything waa u baahantahay.
Wax walba waan u baahannahay, siiba talo.
Waa tahay. Axmed Yaasiin, hadda kharash baa idinku baxaya.
Aad iyo aad.
Socod dheer baad gelaysaan.
Waa run.
Intaas oo dhan yaa bixinaya?
Walaalow, run ahaantii marmar waa ka xishoodaa su-aashaas inaan ka jawaabo adoo iga raaliya. Arrintan arrin u taalla maaha hal qof ama laba qof ama 5 ilaa 10 dhalinyaro. Arrintan waxay u taallaa communitiga Soomaaliyeed ee North America. Ilaa hadda wax dad badan aan maaragtay xiriir la sameyna way jiraan, ballanqaadyada way iska bateen, laakiin wax ka mira dhaliya ilaa hadda ma hayno. Marka alxamdulilah, waxaan soo jiitanaba hawshii annagaa ku filnaanay. Dhalinyarada igala qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka waxaan leeyahay, haddii ay ma aragtay dadkii taageeri kari waayey kooxda sanadkan u hirgeli weyday, insha Allah gabdhaha oo kale markaa sheegaysa yaa lahayd gabdhaha maxaa loogu dari waayey. Waxyaalaha ugu weyn waxaa weeye communitygii baan isku duubnayn markay noqoto dhaqaale aruurin. Marka ani waxaan kula talin lahaa, wiilasha waa isku filnaadeen alxamdulilah, gabdho badan baa jooga kubadda koleyga iyaga ku fiican, koobkan ka qaybgalayna gabdhaha xitaa ka qaybgala. Marka insha Allahu tacaala waxaan kula talinaynaa communitiga sanadka dambe in lasoo xulo gabdho tayo leh oo la gacan qabto.
Haddii alla idmo, insha Allah.
Hadduu Alla idmo.
Waa tahay. Halkaa waxaa iiga muuqata inaad leedahay wax taageero ah oo annaga meel nooga yimi ma jiraan, annaga ayaa isfangaran. Halkaa waa guul idinku aad isugu tala gasheen inaad naftiina iyo maalkiina gelisaan.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Haddii laydiin baahdo in laydin taageero, xaggee ayaa laydinkala soo xiriiri karaa?
Dhowr meelood baana lakala soo xiriiri karaa. Telefoonadana lakala soo xiriiri karo waa 612-232-1408, waa 612-232-1408, ama 612-707 11744, waa 612-707-1744. Ama waxaana lakala soo xiriiri karaa email Haa.
Email ma leeyahay? Emailkiinu muxuu yahay?
somalidreamteam@gmail.com. Laakiin meesha aan qofkii raba aad inuu noola soo xiriiro oo xitaa muuqaalada dhalinyarada aan wadno uu ka daawan karo, aaladda Facebookan waxaan ku leenahay page la yidhaahdo Somali Dream Team at facebook.com. Qofkii eega wuxuu ku arki doonaa dhalinyarada videoyadooda iyo waxyaalahay mataqaanaa samayn karaan oo dhan.
Waa tahay. Cabdixakiin, waqtigu iska gabagaba ah, wax miyaad ku daraysaa?
Guul baan rajeynaynaa inaan mataqaanaa aan noqono kooxdii ugu horeysay oo ka qayb gasha ee Ciyaaraha noocan oo kale ah oo North America ka tagta.
Ciyaaro noocan oo kale.
Dhowr sano oo lasoo dhaafay Soomaali, kooxyo badan oo Soomaalida baa ka qayb galay. Marka waxaan rabnaa this year, insha Allah, inaan mataqaanaa guusha aan soo qaadno koobka.
Haddii Alle annaguna waan ku duceynaa insha Allah.
Haddii Ilaah yiraahdo.
Waxaan rajeynayaa marka aad haddaad soo badisaan iyo haddaad badin weydaanba, gari laba ninka mudus khusliso, inaanu sidoo kale haddana aan idin fududeyno inaad warbaahinta kala haystaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan caalamka. Tababaraha kooxda, maxaad ku daraysaa intaa?
Waxaan ku darsan lahaa kaliya inaan maaragtay halkan ka salaamo dhalinyarada kooxda u wada ciyaari doonta insha Allah. Waxay soo xaroon doonaan hadda ee tababarka noo bilaabanayaa insha Allah Axaddan soo socota oo 2 cashaa hadda nooga hartay. Waxaan rabaa inaan salaamo Soomaali oo dhan meel kastay joogto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibaatada Soomaali haysataa inuu ka qaado. Soomaali baa meel walba ku dhibaataysan. Marka guushan aan soo hoyno waxaan rabnaa inaan la qaybsanno dadkeenii oo dhan insha Allah.
Waa tahay. Axmed Yaasiin iyo Cabdixakiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii isboortiga ee idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Somali Channel iyo Somali TV of Minnesota ee dalka Maraykanka intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan ayaa maanta waxaa igala qayb qaatay Axmed Yaasiin oo ah tababaraha kooxda Somali Dream Team iyo Cabdixakiin Dalmar oo isaguna ah kabtanka kooxda Somali Dream Team oo iyagu tartan caalamiga kaga qayb geli doona dalka Tanzania, magaalada Dar es Salaam. Haddaba daawadayaal, sida aad barnaamijkan ku arkayseen, dhalinyaradan waxay u baahan yihiin taageero dhinac walba ah. Cid allaale ciddii awoodda inay taageerto waxaan codsanaynaa annagoo ah tiimka Somali Channel inaad taageertaan. Isboortigu aad buu muhiim ugu yahay dhalinyarada. Barnaamijkan waxaa soo saaray Maxamuud Cali Xuseen oo loo yaqaano Isma. Dhinaca farsamada waxaa iska lahaa Siyaad Siciid Saalax. Barnaamij xiriiryuhu waa anigoo Cawil Nuur Shire ah. Dhammaantiin barnaamijkan lamida intaan hawada ugu kulmayno, daawadayaal, nabadgelyo, amaana Allah, is arag dambe oo xiiso leh.